Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa markii ugu horeeyay qirtay in weli Hormus kontroolkiisii iyo awooddeeda iyo xukunkeeda ay gacanta ugu jirto Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay xanibaadii Maraykanka uu sheegayay iyo awooddii Iiraan uu ka qaadinaysa waxba ka jirin. Waraysi Marco Rubio lala yeeshay ayaan kula wadaagi doonaa oo hadallo isburinayo uu ku hadlayo. Mar waxa uu leeyahay waraysi gudihiisa inay Iiraan ka adkaadeen oo ay awood ahaan aada hoos u dhigeen, laakiin dhinaca kale uu ku qiranayo in ciidanka badda dalka Iiraan ay yihiin cidda Hormus ay u xiran tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah sirdoonka Maraykanka ayaa ogaaday warbixin xasaasiya oo qalqal ka dhalisay gudaha Aqalka Cad, taasoo in Iiraan hadda ayba soo gudubto Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin Iiraan Kuubay hadda noo soo fadhiisatay. Droniskii Iiraan iyo militarigii Iiraan maanta waxaan ku hayaa in Maraykanka uu qirtay in ay ku sugan yihiin Kuuba. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa markii ugu horeysay qirtay in Iiraan ay gacanta ku hayso oo iyadu ay u xiran tahay, islamarkaana ay tahay cidda kaliya oo furi karto Iiraaniyiinta Hormuus. Waxa uu sheegay inay tahay marin muhiima oo dhaqaalaha caalamka oo dhan muhiim u ah, waxuuna qirtay in Maraykanka keliya uusan culayska u yaalin, laakiin caalamka oo dhan uu yahay mid u yaallo. Iiraaniyiintu waxay ogaadeen dagaalkan cadaadiska ugu weyn Maraykanka iyo gorgortanka ugu muhiimsan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan inuu yahay marinka Hormuus. Marco Rubio waraysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay aad awooddii Iiraan hoos ugu dhigeen, laakiin dhanka kale waxa uu qiray in weli ciidamada badda dalka Iiraan ay awood leeyihiin marka la eego sida uu qirtay saameyntooda Hormus iyo xukunka iyo awoodda ay ku hayaan. Waatana warbixinta Marco Rubio arrintaasi uu uga hadlayey. Uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Rubio waxa uu qirtay in Iiraan adduunka ay hostage u hayso, macnaha adduunka la haysto, la haystanimo ama xoogay ku haystaa buu dhahay, dhaqaalihii adduunka o dhan, dhaqaaqii o dhan. Laakiin waxaa yaab leh waraysiga gudihiisa bilowga waxa uu leeyahay waxaan burburinay Epic Fury, waa magaca dagaalka ay ugu yeereen ama qorshaha dagaalka ay ugu yeereen. Wuxuu leeyahay waanu ku guulaysanay, waxaanu baabi'inay saldhigyadii Maraykanka, saldhigyadii Iiraan ee ciidamadooda, awooddii ciidamadooda badda ayaan baabi'inay. Waxay haystaan buu leeyahay keliya dooman dheereeya, kuwaas oo ay adduunyada hostage ugu haystaan. Macnaha haddii adduunyada la haystanimo ay ku haystaan, sideeba marka loo baabi'iyey Iiraan? Wariyaha wuxuu leeyahay dabcan xitaa haddaad baabi'iseen oo aad burburiseen, laakiin weli Iiraaniyiintu iyaga ay u xiran tahay Hormus. Ha, wuxuu leeyahay nuclear keliya adduunka kuma laguma gumaysta buu yidhi. Waxay Iiraan adduunka ku haysataa hadda oo ay ku dhibaataynaysaa marinka Hormus, taas oo caddaynaysa in Iiraan ay tahay awoodda hadda dagaalkan ugu sarraysa oo labada dhinac cidda hadda adduunka dhaqaalaheeda iyo culeyskeeda ka qaadi karto ama wadi karto waa Iiraan, Maraykanka maahan. Sidaa darteed Iiraan waxay ku gorgortamaysaa Maraykanka in cunaqabataynta dhaqaalaha, xayiraadda dhaqaalaheeda inuu ka qaado, dagaalka inuu si rasmi u joojiyo, xulufadeeda in weerarka laga joojiyo. Gorgortan weyn ayaa socda. Maraykanka dhinac waxay ku hanjabayaan inay weerar soo qaadayaan, dhinaca kalena hadda Trump wuxuu soo tweet gareeyay ama bartiisa X uu soo dhigay amar uu ku leeyahay Iiraan deg deg ha u joojisa dagaalka, aan idhaahdee deg deg Hormus ha u furto, wadahadaladana ha u imaado intay goorgoor tahay, haddii kale way ka shallaayaysaa. Iiraanna waxay leedahay lagama yaabo inaan Maraykanka isu hoos dhigno. Macnaha Trump hanjabaad buu bilaabay, Netanyahu isla hadleen, durba wuxuu bilaabay inuu soo hanjabo. Iiraanna waxay leedahay waxaad doonta samey, wax lagaa dhagaysanaya ma jirto. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu ogaaday macluumaad muhiim ah iyo sir culus oo ku saabsan in Iiraan hadda ay ka gudubtay Bariga Dhexe oo ay u gudubtay Cuba. Haddaba warbixintu maxay leedahay? Tani waa warbixintii ugu xasaasanayd ee dhanka Maraykanka ay helaan, oo waxa ay muujinaysaa sida Iiraan ay uga gudubtay Bariga Dhexe oo Maraykanka uu ka filanayay. Maxay leedahay marka? Sirdoonka Maraykanka ayaa ogaaday la taliyaal military oo ka socda Iiraan inay ku sugan yihiin dalka Kuubo, halkaa oo la sheegay inay geeyeen 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Oo ay doonayaan in lagu weeraro saldhigga Maraykanka ee Guantanamo Bay, maraakiibta ciidamada badda Maraykanka iyo xitaa magaalada Key West ee gobolka Florida, caasimada Kuuba ee Havana. Macnaha waxaa leeyahay ciidamada Iiraan ee tegey Cuba waxa ay qorsheynayaan inay weeraraan Guantanamo Bay. Sidoo kale waxay duqayn karaan oo droneskan halista ay ku beegsan karayaan baa laleeyahay maraakiibta ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan westiga Maraykanka, gobolka Florida. Caasimada Cuba, Havana, oo waxay u jirtaa 90 kilomitr Maraykanka, gaar ahaan Florida dhankeeda marka laga eego, 90 mile aan idhaahde. Haddii Maraykanku uu isku dayo in uu weeraro Cuba, Maraykanka hadda wuxuu u socdaa dalal uu ka mid yahay Cuba in uu qabsado. Waxaa warbixintan qortay warbaahino kala duwan oo ay ka mid tahay Reuters, waxaana laga soo xiginayaa Axios. Taas macnaheedu waxa ay tahay Iiraan Maraykanka hadda waxa ay ka gelaysaa dhinac uusan markii hore ku xisaabtamaynin. In drone iyo military Iiraan ay leedahay ay joogaan Cuba waxay ku tusaysaa sida dagaalka uu uga ballaaran yahay sida la filayay. Weli dhanka Iiraan kama soo bixin wax jawaaba, qirasho ah ama beenin ah. Caadiyan waxay leeyihiin khubarada arrintan aadka uga faalloodo, marka warka nuucan oo kale uu soo baxo una been yahay, Iiraan kama caajisto kamana daahda baa laleeyahay in ay beeniso. Laakiin marka ay rabin in ay warka nuucan oo kalea qirato, ayna og tahay inuu wax ka jiro, Iiraan way aamustaa. Ma dhici kartaa drone Iiraan uu leeyahay in Kuuba la geeyo? Waxay isku raacsanyeen dadka dhammaan arrimahan ka faallooda haa, oo Iiraan way leedahay awood drone ay iyadu leedahay ay ku geyso Kuubo, wayna awoodaa drone inay Iiraan meel geyso, waayo droneska Iiraan lacag badan uguma bixi karto. 500,000 oo drone bay geyn kartaa adduunka wadamada ay rabto. Hadda waxaa la leeyahay Xisbullah droneska Iiraan ayay eber uga dhigeen waqooyiga Israa'iil, aad bay ugu beegsan. Xitaa ciidamada Israa'iil ee soo galay koonfurta Lubnaan waxaa aada loogu dhibaateeyey droneskii Iiraaniyiinta, waana waxaa Maraykanka hadduu aada ugu caraysay oo uu leeyahay waa qasab in dagaalka dib loogu noqdo. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna. Ugu dambayn, waxaa la xaqiijiyey xogtii ku aadanayd in Israa'iil ay saldhig military ka samaysatay gudaha dalka Ciraaq intii uu socday dagaalka Iiraan ee Maraykanka Israa'iil ay kusoo qaadeen gudaha dalkaasi. Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqaynayeen Iiraan. Israa'iil ciidankeeda way soo baxeen, meel Karbala u dhow ayay waxay ka qoteen laba saldhig. Markii hore hal saldhig buu ahaa. New York Times waxa uu soo bandhigay markii ugu horreysay hal saldhig, laakiin hadda Jerusalem Post iyo Times of Israel iyo wargeysyada kale, Washington Post, waxa ay qorayaan saldhigyadu inay yihiin laba saldhig. Saldhigyada waxaa laga qoday Karbala, Ciraaq, waana godad dhulka hoostiisa ah. Marka tacadiyada ciidamada Israa'iil ay sameeyeen waa laba arrin baa laleeyahay. Kow, waxay kusoo xadgudbeen madax banaanida dalka Ciraaq, iyadoon dowladda Ciraaq fasax laga haysan, iyadoon loo ogolaan wax saldhig inay ka samaysato. Xitaa Maraykanka oo la sheega dowladda military ahaan ugu awooda badan inuu yahay, dhaqaale ahaana ugu sarreeya, marka uu dal kale degayo fasaxuu ka qaataa, wuu u sheegaa. Laakiin Israa'iil khiyaano, awoodna kuma degin, khiyaanay ku degtay. Macnaha intay soo baxeen bay saldhig waxay ka samaysteen Ciraaq, haddana mid kaley samaysteen, labay maraysaa hadda inta la ogaaday. Lama garan karo in 5 iyo 6 iyo 10 saldhigba ay yihiinba, Ciraaq oo dhan bayna saldhigyo yihiin. Waxaa leeyahay sirdoonka Israa'iil iyo militariga Israa'iil dalal badan oo dunida Islaamka ka mid ah suurtagala inay ku leeyihiin saldhigyo qarsoodi ah. Tacadiga labaad ay sameeyeen, marka laga tago amar la'aan in Ciraaq gudaheeda saldhig laga samaystay kadibna Iiraan laga weeraray, wax kasii daran baaba dhacayba. Dad Ciraaqiyiina oo xoola dhaqataa, nin ari raaca ayaa lagu dilay meel aan ka fogeyn saldhigga. Markii la ogaaday meeshan dhaqdhaqaaq military inuu ka jiro, Ciraaqiyiintii meeshay aadeen, Israa'iilna way duqeeyeen. Hadda xaaladdu waxay ka taagan tahay Ciraaq iyo Israa'iil. Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin tani maahan mid la aqbali karo. Waxaase yaab leh, waxaan oo dhan oo la caddeeyey, sawiradii la keenay, muuqaalo la keenay, weli Israa'iil ma jawaabayso, ma jawaabayso. Dad baa meesha lagu dilay Ciraaqiyiina, Iiraan baa laga weeraray, dhulkii Ciraaq baa lagu xadgudbay. Netanyahu iyo kooxdiis way aamusan yihiin. Laakiin waxaa leeyahay tani mar kale xaaladdu waxa ay gaarsinaysaa mid ka sii darto oo meel adag gaarto. Nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.